Waxaa farax weyn noo ah in aan maantay burka dirimeed garsoorkii Hirshabeelle ee deegaankan degmooyinkan gobolka Shabeellaha Dhexe ka shaqaynaya, ka howlgelaya, aan xaruntan keenno, ayna maanta ku dhaartaan si ay u gutaan waajibka garsoorka ka saaran. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa madaxda halka joogtay iyo ciidanka amnigoo dhammaantood kaalin lama ilaawaana ka qaatay dadkan dhibaatadii dhex martay. Maantana nabad lagu naaloodo ay jirto oo meel ay Soomaaliya ka jirto nabadda halkan ciidanku ka sameeyey meel kamida aysan ka jirin. Ilaah baan ugu mahad celinaynaa iyo intii ka shaqaysay. Intaa kadib garsoorka waxaan kula dardaarmaynaa kow, Ilaahay cabsidiis. Kow waa inay rabbigood uga cabsadaan dadka ay ammaanadooda iyo xuquuqdooda iyo sharafkooda iyo dhiiggooda ay kala xukumayaan, oo ayna ilaaliyaan shareecada Islaamka, kitaabka iyo sunnada nabiga iyo inta kale oo axkaamta ahoo la xiriirto ayagaas laga soo guuriyey, inay ku dhaqmaan oy ka dhigtaan bees kow oo jid ay maaragtay gows dambeedka ku qabsadaan, oy dadkaas Ilaahay dartiis ay ugu cadaalad sameeyaan. Intaa waan farayaa, waana rajaynayaa inay samay doonaan. Waxaan ka codsanaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday nabadoonna leeyihiin, hadday dad oo sharaf lahoo ugaasyo iyo iimaan iyo cid kasta oo ummaddan u ah dadkii ay ku dayanayeen iyo dhammaan dadka maaragtay deegaankan Ilaahay ku beeray, inay ku xukuntamaan kitaabka Alle. Kaasay ku jirtaa nabadgelyadu, kaasay ku jirtaa adduunyada in lagu tacbado wax lagu qabsado, kaasay ku jirtaa aakhirana in lagu badbaado. Marka dadku waa inuu ismaqlaa, qof kasta ee xaq sheeganaya garsoorka ha yimaado. Waxa dadka waxa ku shirkaa shirka kaliyaha wax ka dhexeeyaan, dadku qabiil ahaan uma dacwoo karo, laakiin qofku dhiiggiisa, naftiisa, maalka, wax kastoo shareecada Islaamku ay u bannaysay inuu loo dhowro, shareecada Islaamku dhowrto, garsoorku waa inuu dhowray qasab ku tahay. Waa inuu soo dacwoodaa oo jid baxaa, hadduu xaq leeyahay uu caddaystaa, bayina la yimaado. Hadduusan xaq lahaynna waa inuu ku qancaa kitaabka Alle. Taasna waa aan rajaynaynaa dowladda Hirshabeelle oo hadda golahiisa wasiiradu joogaan, annaguna aan ka mid nahay. Dowladdu waa saddex qaybood: sharci dejin, fulin iyo garsoor. Waa arrintan oo yacni amnigan oo ciidanku kow ka yahay, waxaa hoggaan u ah waa fulinta. Haddaan ciidan la helin oo aan la helin maaragtay xukunka maxkamadda in la fuliyo, haddaan la helinin, garsoorku wax macnaha u sameeyhaya male. Ciidanka booliiska degmo kasta in laga hela waaye, isla markaasna ay la socdaan dembi baarayaashoodii. Waayo kiisku haddii oo fal dhaco, wuxuu ninka aqoonta u leh waa ninka baaraha ah oo loo tababaray. Dembiyadu waa kala waawen yihiin. Mid waa dembi culus, waxaa CID iskale, midna waa dembiyada caadiga ah oo maaragtay aan cuslayn, saldhigyada baarayaashooda judusaariya la yidhaahaa baaraan. Haddii taa la waayo oo falkii dhacay meeshuu dhaca la tegi waayo, oo wixii calaamaho raadaho dembigii lagu gala la keeni waayo, ee qof inta lasoo qabto maxkamadda la keeno, hebelow dilay, toorreyuu ku dila lama haayo, qorayuu ku dila lama haayo, ceejow wax cadaa la rabaa oo baaruhu la yimaado maxkamadda uu yidhaha ninkaa hebela hebelaa dilay, wuxuu ku dhuftay toorreyuu ku dhuftay, halkaas uga dhuftay, toorreydii waa tan, weligay toorrey ma qaadan uu leeyahay mogta haddii aan ama la keenin, ama weligayba qora ma qaadan uu leeyahay. Isla markaasna falka dhaca waxaa la rabaa oo saldhigga yimaado in dhakhtar loo diro, rifeerta la helo, dembigan dhibkan dhacay, dhaawacan muxuu la egyahay, ma dembi culusaa, ma dembi fududaa, muxuu yahay horta. Kabacdi ayaa la geyi karaa gungaar inta saldhiggu sameeyo oo kiiskii la diyaariyo, xeer ilaalintii aa joogto la geeyo, kiiskaas la baaro, xeer ilaalintu hadday ku qanacdo ay eed gudbiso maxkamadda, garsoorku wuu fadhiyaa. Garsoorku wuxuu sugaa laba qofoodoo xuquuq isku haysata iyo qof dhib loo geystay oo caddayn loo wado, eedaysanii la wado, caddayntina la wado, wixii oo marag leh Oo leh qalabkii wax lagu dilay ama qalabkii wax lagu dhaawacay, wixii oo cad in la keeno, xukunna laga gaaro. Xukunkaasu derajo koobaaduu maraa, qofkaan qancin maxkamad derajo labaadaa jirto racfaan, qofkaan ku qancin derajo saddexaadaa dhisan oo saddex garsooro lagu gelayo. Marka intaasu Ilaahay idankiisa inay been isku raacaan iyo xaqdarro isku raacaan ma rajay doonno Ilaahay idankiisa. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan dad walaalahayna muslimiinta oo Ilaahay makaniya deegaankan. Ilaahay baa noo nicmeeyey, Ilaahayaana makaniyey, in Ilaahay laga cabsado oo waxa la samay karo maanta laguma jeedo. Haddaad istiraaho lagu soo qaba waayo, hadda Rabbiyaa waa dhimahee, Rabbiyaad kaligaa kor hortegaysaa adoon qabiilku garab taagan. Laandheera haddaa tahay, haddaan laangaab tahaba, xaggaas waxaasu kama shaqeeyaan. Marka waxaan rajay doonaa dowladduna inay awood badan saarto, ciidanka booliiska la tayeeyo, saldhigyada saldhig kasta laga helo taliye iyo baarihiis. Xeer ilaalintu waa diyaar, halkaanay imaanayaan, garsoorki waa diyaar. Dacwadii booliiskaasu qabto oo dembiyahoo la hor keeno, xeerlaalinta hore ka eedeeya, maxkamadduna waa xukume, xabsi la geena in la helo insha Allah waa rajay doonaa.